Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Warka Walaweyni waa mawduuca ugu weyn ee taagan. Dagaalka dhacay saakay, tirada dhimashada ee dagaalkaasi ku dhimatay, khasaaraha kala duwan ee dagaalkaasi uu u geystay laba maleeshiya beeleed oo Wallaweyn ku dagaalamaysa, meeqaa dhimatay, gurmadka, kala yaaca, orodka halkaas ka dhacayana war baan idinkaga hayaa. Laakiin intaanan faahfaahinta u gudagelin iyo sidoo kale muuqaalada hadda soo dhacay ee marka aad ku daawan doonto warbixintan, muuqaalkan share garee, like garee, group walba gaarsii, nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Sidoo kalena rukumo barteenna Qoraansi Media ee YouTube-ka ah si aad u hesho wararka degdega ah. Xilligan waxaan u soo jeednaa in aan la soconno bal xaalka halka uu marayo. Maleeshiya iyagu hubaysan oo beeleed ayaa saakay dagaal waxa uu ku dhex maray Wallaweyn. Labada maleeshiyo dagaalka ay isla galeen, subxaanaka ya cadiime, waxaa la is oran karaa waa dagaal qaraar oo aana waxba la iskugu reeban. Dhacdooyinka halkaa ka yeeraya iyo sidoo kale falka argagixisada ee halkaas ka dhacay waxaa qayb ka ah in dad meel degnaa loogu tagay, la baabi'iyey, sidoo kalena maamooyin iyo haweenba layska dilay, sidoo kalena wax markaa laysku reeban ma jiro. Sidoo kale labada dhinacba waxa ay kaalmo ka helayaan siyaasiyiin waaweyn. Dhinaca marka la eego hal maleeshiyo oo markaa iyagu dagaalka toos ugu jira, welibana dagaalka in ay markaa ku gacan sareeyaan la aaminsan yahay, waxaa la sheegayaa in uu taageerayo Xildhibaan Amiin Jeesow. Waxaa lagu waramayaa xildhibaankaasi in uu markaa gaarsiiyey maleeshiyada hub noocyadiisa kala duwan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in uu yahay shakhsiga hurinaya dagaalkaasi. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiile. Waxa saakay dhacay ilaa hadda aan kula hadlaya saacaddan dagaalku waa uu socdaa. Dagaalka waxba layskuma reeban. Dagaalka waxa uu noqday mid lagu tilmaamay in uu yahay dagaalkii qarniga. Warar hordhaca waxa ay tilmaamayaan in maleeshiyaadkii weerarka geystay ay goobta ka baxsadeen. Maleeshiya weerar soo qaaday, waxay weerar ku soo qaaday dadka deegaanka Wallaweyn, laakiinse maxaa ku dhacay? Waxaa la sheegay in firxadkooda ilaa iyo hadda uu firxanayo agagaarka Wallaweyn. Sidoo kale maleeshiyada weerarka soo qaaday waxaa lagu waramayaa inuu gurmad soo gaaray. Sidoo kale dhinaca kale dadka Wallaweyn gurmad waxa uu ka gaaray magaalada Beledweyne. Abaabullo ayaa socda. Dagaalka saakayna waxaa lagu tiriyaa inuu yahay dagaaladii ugu qararaaraa ee ka dhaca Wallaweyn. Labada beelood ee walaalaha ah ee halkaas ku dirirayna khasaaro weyn baa gaaray. Ilaa iyo hadda baaq nabadeed oo labada dhinac loo diray ma jiraan. Sidoo kale Xildhibaan Amiin Jeesow ayaa waxa uu markaa amray ciidamo isaga ka amar qaata oo halkaasi ku sugan. Waxa uu u sheegay ciidamada in ay u diyaar garoobaan dagaal aan loo meeldayin oo lagu qaado maleeshiyada saakay soo weerartay Wallaweyn. Amiin Jeesow waxa uu taagan yahay: dadkayga ayaan difaacanayaa, dadkayga ayaana ii ah kuwa keliya ah ee aan difaacanayo. Sidoo kalena maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu soo waramayaa, daawadayaal, in uu dagaalkan qayb uu ka yahay, colaadan dhacaysa in uu qayb weyn ka yahay ayaa la aaminsan yahay. Xaalka aad buu u daran yahay. Sidoo kalena marka la eego saansaanta muuqata, ma ahan saansaan laysdhihi karo colaadan waa ay ku damaysaa. Wararka haddaan helayno waxa ay tilmaamayaan in ay dhacayaan xabado teelteel ah oo markaa marna bilaabanaysa marna go'aysa. Maleeshiyadii saaka weerarka soo qaaday waxaa la sheegay in xoogaa la riixay, haddana gurmad uu u yimid meeshii ay taagan yihiin. Jab xooggan inuu gaaray waa la sheegayaa. Tirada dhimashada labada dhinac waxaa lagu qiyaasay inay tahay 20 maleeshiya oo halkaa ku dhimatay. Dad rayid ah dhaawacyadooda magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey. Labada dhinacba hub urursigii ugu weynaa ayay ku jiraan. Xaalku waa uu adag yahay. Sidoo kale marka la eego tubta ay wax ku socdaan, daawadayaal, waa tub aan inaba caadi ahayn. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan beesha dagaalka lagu soo qaaday ee Gaaljecel iyaguna waxaa lagu soo waramayaa in ay kulamo gooni gooni ah ay yeelanayaan, si waxaa la sheegayaa ay ugu arrinsadaan gurmadka ay Wallaweyn u diri doonaan nooca uu yahay. Gaadiid dagaal ayaa lagu soo waramayaa in Wallaweyn uu saacadaha soo socda gaari doono, qaarna hadda ay gaareen.
Xaalku waa uu adag yahay, daawadayaal, waxaana la sheegayaa in ay tahay mid aad iyo aad u adag. Si kastaba ha ahaatee, waxaan idin ballan qaadi doonaa, hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, in aan idiin soo gudbinno wararka kala duwan ee halkaasi ka dhaca, updatekii ugu dambeeyey. Laakiinse waxaan kaa codsanayaa, haddii muuqaalkan halkan aad soo gaartay, inaad rukumato, sidoo kale like-na aad saarto baggeenna Qoraansi Media, si aad ula socoto wararkeenna kala duwan ee mar walba halkan aan ku baahino. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya, wararka kala duwan ee soo dhaca ee dagaalka Walweyn ku saabsan halkana kala socon doontaan. Wabillahi towfiiqa.
Waa mahadsantahay Radio Risaala, dhammaan shaqaalaha oo mahadcelinaya. Marka hore waxaan u tacsiinayaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdo xanuun badan oo maaragtay ayaa xalay sakdii dhexe waxay ka dhacday tuulo u dhow degmada Wanlaweyn oo lagu magacaabo Awgaduud, xilli ay hal famil ay beertoodii ku mashquulsanaayeen, familkaasi meesha lagu laayay. Marka dhacdadaas xalay dhacday aadaan ugu xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Marka dhacdadaas ayaa xalay dhacday oo dadkana aad ay ula yaabeen. Hal famil oo isku hooyo isku aabba ah ayaa meeshaasi wax ku gaareen, lagu laayay, lagu xasuuqay. Marka dhacdadaasaa meesha ka dhacday.
Waayahay, falka yaa geystay marka?
Falkaasi waxaa geystay ciidamo ka amar qaato Xildhibaan Jeesow, Daahir Amiin Jeesow, oo hadda ka hor meesha uu geeyey. Dhacdadaas ayagaa ka dambeeya, ayagaana qiranaya oo Facebook iyo meel walba soo dhigay inay weerarkii xalay ka dhacay meeshaas tuuladaasi dadka masaakiinta lagu laayay inay ayaga ka dambeeyaan. Ayagaa idaacadaha la taagan oo social media la taagan, baryahan dhanna ku hanjabayay inay maaragtay weerar qaadi doonaan. Marka dhacdada meeshaasaan kolley u tiirinaynaa ama aan ilaa hadda ayaga sheegtay. Marka saasay wax u jiraan.
Waayahay, annaga ma hayno eedeyntaas aad u jeedisay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Wax caddeyna ma haysaa aad u xaglinayso?
Aa, caddeemaan haynaa, sababtoo ah nimanka meesha jooga waa la yaqaanaa, meel Carmoorla ay joogaan oo dhanka Aqbarweyne u dhow. Marka meeshaas ayaa isbaaro u taalla, baabuurta gaadiidka isbaaro ugu qaadaan. Marka waa la yaqaanaa wejiyadooda, ayagaana qiranaya. Dowladdana waxaan ka codsanaya inay soo qabato, maadaama iyakii ay qiranayaanba, in gacanta lagu soo dhigo, maadaama xasuuq ba'an ay meesha ka geysteen.
Tirada dadka la dilay mise ayay gaarayaan?
Guud ahaan horta meesha dhibaatada waxay gaartay lix qofood oo hal famil ah. Marka qaarna dhimashay ugu tageen, qaarna wayba dhinteen. Ilaa hadda tirada aan xaqiijin karno, hadda midka ugu dambeeya isbitaal ku dhintay, tira afara hadda dhimatay.
Dhaawacana waa imisa?
Dhaawaca saddex waa, saddex uu ahaa, hal uu dhintay, laba hadda soo hartay. Waxayana xaaladooda ay halis tahay.
Waayahay, dadka la dilay maxay ahaayeen marka iyaga?
Dadku waa dad reer beeraley ah oo deegaanka ah, gaar ahaan kasoo jeeda beesha Qubeer Shanta Caleemood. Marka dadka meesha lagu xasuuqay dadkaas waaye. Waxa xasuuqayna maleeshiyaadkaas Jeeso meesha uu keenay oo gaaljecelka ah ayaa xalay dhibaatadaas geystay. Marka waa dadka la dilay waa dad beeraley oo beertooda ku mashquulsanaa, ee makiinad beerta ugu jirtay, wax hub aan haysanin, si caadi ah u shaqaynayay. Marka si gaadma ayay ku dileen.
Waayahay, waxaa la sheegay in weerarka uu salka ku hayo argoosi hore. Ma jirtaa xiisad beeleed oo xilligan taagan?
Dhacdatan ka horreysa way jirtay oo dad saas oo kale oo shacab ah oo waxba aan galabsanin dhibaata lagu gaarsiiyey. Waa ka hor way jirtay oo meel war bii laga cabaya ah. Taas dhacdadaasna dadkii sameeyey waa dad isku soo ekeysiyey Al-Shabaab oo wejiga soo xirtay, u sheegay dadka inay u qudbeynayaan, sidaa meesha ugu dilay. Waana ka xunnahay iyadana. Tanna waxa waaye in taas loogu aargudo ama dadkii sidaas taas dhacdadaas tan lagu xiro. Waa ka xunnahay, iyadoo dowladda ognahay in raggii dhibaatadaas geystay oo lagu tuhunsan yahay, maaragtay, dowladdii waaran ee u jartay ama lagu daba joogo. Annagan ilaa hadda aan caddayn karin qeyb ahaan inay ayaga ka dambeeyaan in kale aanan caddayn karin, laakiin dowladdii ay soo eedaysay oo waaran loo soo jaray, lagu daba joogo, la raadinayo, meel kastana maaragtay laga raadinayo. Marka iyadoo dowladda baaritaankaas ay ku jirto ayay dhacdadan xalay 6 saqdii dhexe xalay ay sameeyeen nimankaas maleeshiyaadka ah.
Waayahay, maxay yihiin marka tallaabooyinka aad qaadaysaan si cadaaladda loo helo?
Qofka intuusan boqori haysan oo muskin yahay oo beerihiis falanayo ama xoolihiisa biyo siisanayo, in la dilo sharcigana ma qabo. Waana cambaareynayna ciddii falkaas hadda falkaan dhacayna, fal kaloo noocaasaa samaysa iyadana ma soo dhaweynayn, waa ka digaynaa. Marka waxaan leenahay nimankaas dhibaatada geystay, maadaama iyagaba ay Facebook ay soo dhigeen ay leeyihiin annagaa ka dambayno, waliba waxay sheegayaan iyaga anaga tirada ma xaqiijin kare inay 10 10 yihiin dadkii meesha ay ku dileen ay xaqiijinayaan. Meeshan waa goob xilli habeenay ahayd oo beerihii lagu mashquulsan yahay, makiinadaha beere ay ku jireen. Marka arrintaas kolley waxaan leenahay yaanan dad kaloo masaakiin ah dhibaato loo gaarsiinin. Dowladdana nimankaas gacanta ay kusoo dhigaysaa, laamaha amnigana kolley soo qaban doona ciddii falkaas ka dambeysa. Cid kastoo dhibaatadaas geystana dowladda kolley gacan bir kusoo qaban doonto.
Waayahay, fariinta ugu dambeysa aad u direyso dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadan dhacdadan maxay tahay?
Waxaan fariin dirayaa marka horta nabadda in laga shaqeeyo dadka deegaanka ah. Dadkan dowladda waxaan fariin u dirayaa nimankan mooryaanta ah oo meesha isbaarada u taalla sidii horta loogu qaadi lahaa. Tan kalena nimankiina xabsiga lasoo dhigo, sharciga la hor keeno, dadkana ay isdejiyaan.